Tanna waa xiran jiray, tanna waa la ii dhiibi jiray, waa la ii xiri jiray. Tan iyo teedeeda kale aawe? Tan iyo tacasba, tan iyo tacasba, aniga dhanba casaan baa la iga dhigi jiray saa. Anaaba yaaban. War tan iyo tacasba ma garanaysaa? Tan iyo tacasba, Faaruxow iyo Xaliimoy, waa la iisoo xiri jiray. Tan iyo tacasba inta la iisoo xiro baa, ma garanaysaa, aan isla garan jiray xaggaas inta saa la igu soo geliyo. Gabar aan siiyey, gabar Ingiriiska joogta oo specially Bristol joogta, Bristol gabadhii joogta ila soo hadal oo garanaysaa Ingiriiska ama xataa London joogta xitaa waa kugu imaanaya, waa ku siinayaa xalab dhan, baa garanaysaa, bilaash baa idinku siinaya. Rajistinna waa soo xiran jiray, rajistiin, subxaan Allah, rajistinna waa soo xiran jiray. War waa adduun rogmay, marka hayla yaabin, ma garanaysaa? Ilmo yar baan ahaa, rajistiinna soo xidhay, ma garanaysaa? Anaaba isla yaaban haddeer, ma garanaysaa? Tanna waa soo xiran jirayoo, ma garanaysaa, xeebta markaa aadayn, markaa Faransiiska joogay. Waxaan ina Ingiriiska inaan xeeb aadin waaba ogtahay bro. Ingiriiska xeeb baba jirtaba, qabow waaye, 90-ka roob ba iska daayo, garanaysaa? Marka ujeedaa sawirka waxa la oran jiray tan xiro. Marka intaasuu ku qaawinaya, ma garanaysaa? Markaas xaggas tin baa kasoo muuqanaya, ina nin baanu nahayo, tin yar baan leenahay, ma garanaysaa? Tin baa kasoo muuqanaya. Markaasaa la oranayay, "Waaryaa, maxaa kaa khaldan de? Waariyee, waar maxaa kaa khaldan? Tin baa, nin baa tahay, waar naga dhex bax, naga dhex bax," baa la oran jiray. "Naga dhex bax, naga dhex bax." Gabdhaha suuligooda ta ugu daran waxaa waaye naagaha suuligooda marmar geli jiray, naagaha suuligooda marmar geli jiray. Oo gymka horta waagaa gym hal mar baan aaday. Gym saa u badan ma aadi jirin. Gym hal mar baan aaday. Gymka markaa aaday, naagaha suuligoodaan geli jiray, garanaysaa? Suuliga naagahooda sauna yar baa ku yaalay, naagaha saunaha geli jiray, mugta. Waxba xagga intaaba kasoo taagnaan jiray, bahalkayga xaggaa soo taagnaan jiray. Laakiin waa gabdhuhuna haddana saas inta fiiriyaan, waa iska indhatiri jireen, mugta, way xishoonayaan, waa iska indhatiri. Aniguna markaasaan ku oran jiray, "Hi girl," waa iswalaawalaaqa jiray. Baa inoo dhiman habartii habeenkii dhoweyd aan markaan live kaga sheekeynayo, fiidiyoyaasheedu waa u diray. Bal adu cidda u dirtay soo sheeg. Fiidiyoyaashii waa loo diray, cidda u dirtayna ma garanayo. Fiidiyoyaasheedii anoo hadlaya baa inta loo diray loo fasiray. Inta u fasirta waa garanaya. Soomaali arrimahan ku jirta baa inta u dirtay afaarahan oo wixii habartii loo sheegay oo Faransiiska habarta Faransiiska joogta waayade. Intii loo diray waxaa loogu sheegay, waxaan garanaysaay, ninkii wuu isbedelay, ma garanaysaayey, kuwii, ma garanaysaayey, baa helay, kuwii wixii baa helay. Laakiin iminka waxay kama qaadi karto. Iminka qofkaa weyn baan ahay, ma garanaysaa, oo waddan kalaan joogaa, wax imana khasbi karto, ma garanaysaa? Iyaduna waddan kale joogta, aniguna waddan kale jooga, waxna igama qabsan karto, ma garanaysaa? Fiidiyoyadeedii baa inta loo diray, ma garanaysaa, baa waxaa la dhahay ninkii wuu u bahalkiyoobay. Uu fiidiyoyada soo dhigay. Qaar Soomaaliya u diray waxaan, qaar Soomaaliya, dad Soomaaliya oo waxaa u dirayaba, mataqaana, oo arrimahan ku jiraba oo social mediahan ku jira de waa kuwii qaar dadka marka qaar dadka commentiyada qoraya bay ka mid yihiin. Ma garanaysid dad noocyo ay noqonayaan iyo waxay noqonayaan. Marka dadka commentiyada ka mid ah dadkaasi ku dhex jira, ma garanaysaa? Fiidiyoya inta loo diray saa maxay ku tiri? Intay la hadashay ba waxay ku tiri fiidiyoyadeedii de fiidiyoyadeedii live recordingkayga inta loo diray waxay ku tiri, mataqaanaa, "Waar ninkii wuu soo laabtay oo waa kaa garka la baxay." Iyaduna de anigu waxaa igu dambeysay hadda waxaan malaynaya 2 sano oo ma garanaysaa aan kama hal sano saas, hal sano igu dambeysay oo aan la hadal sidii aan waagii aan uga soo tegay. Wallah 2 sano waaye, 2 sano igu dambeysay aan la hadal sida waagii aan uga soo tegay. Baa inta loo tegay waxaa lagu dhahay ninkii, ma garanaysaay, wuu isbedelay, fiidiyoyadiisi waa kan, gar buu la soo baxay, nin buu soo noqday, dee tacab khasaaray ba adiga ku yaala, tacab khasaaray baa ku yaala. Marka naagta dad Soomaaliya ku xidhan, anigu dadkaana qaarkood waa garanaya, badankood waa garanaya. Qofku yahay specific qofku yahay ma garanayo, laakiin dadka yacni afaarahan ku jiray oo ma garanaysa aan saaxiiba ahayn weeye. Markaan wadankii joognay waana dad iga waaweyn bay ahaayeen oo Soomaaliya oo afaarahan ku jiray bay ahaayeen, iyaguna qaybtii kaga hoos jiraan, ma garanaysaa? Islaantu waa islaanta caddaanka aan ka sheekeynaya, aan maalintood kasoo sheekeynayay. Basuga waa daalay. Welcome to Faarax Luga Baasto. Waa soo dhowahay. Xafladeedii weli la ima dhigin sidoo kale. Taas mar kalan ka hadli doonaa, xafladdan waan ka hadli doonaa. Marka habartii inta lala hadlay, intii lala hadlay baa iyadina naagtiina, gabadhana TikTok bay leedahay, TikTokeeda waa soo dhigi karaa, luuq waxaa soo dhigi karaa, hoos baan soo dhigi.
Horta waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkan dhalinyarada ah aad ujeedaan, TikTok waxaa u qoran Cumar, magac hore u qornaa anima se yaqaano, laakiin waan arki jiray TikTok asoo iswalwalaaqay dhalinyarada. Wuxuu ku jirtay bidaxda ka laafiyoonaya ee weliba siduu isaga hadeertaan ka hadlayana Ilaaha ka soo qabtay, falilaahi alxamdu. Wiilkan wuxuu ku noolyahay dalka UK. Wuxuu sheegay In yani waxaa weeye Faransiiska isagoo yar marar yani waxa uu aadi jiray iyo meelahaas Yurubtaas kale marar uu tegay, in waxaa weye ay heleen qolyo caddaan ah oo weliba arrimahan ka arrimiyo inay barnaamijyo noocan oo kale usoo bandhigeen, isagoo yaraantiisa uusan ka siin waxa loogala jeedo iyo waxay tahay. Kadibna wuxuu doortay in qowmuluudnimo, qowm dhan wax loo halaagay, inuu maanta waxa weye uu qaato. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waayo waxaan waxa weye alxamdulilah ulayaa waxay tahay, annaga haddaan nahay ummatu Maxamed, Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyin aad u fara badan, nimcooyin aanan la soo koobi karin. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, bal adaan ku weydiinaya, waxaan kula yahay walaal macaan, bal waxaad ila fiirisaa nimcooyinku Ilaahayna siiyey qaar ka mid aan kuu sheegayay. Waxaa ka mid ah qowmuluudnimo, qaniisnimo. Waxaa loo halaagay qowm dhan baa loo halaagay, qowm dhan ayaa intii la qabtaa waxaa weeye dhulka afka loo geliyey. Caasinimo, Ilaahoo lagu caasiyo, la diido, la kufriyo diintii qof ku dhasho waxaa ku barbaaray oo haddana le gaal baan ahay le. Intaasoo dhan Ilaahay waxaa weye qooman buu u halaagay. Ficil walbo annaga maanta aan samayno qoom baa loo halaagay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala muxuuna siiyey? Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyinka kuwa ugu wanaagsan ee ah inuu annaga yani waxaa weye Ilaahay maanta uu Nabi Maxamed noo soo diray, nabiga adduunku waxaa weye maanta waxaa weye ashraful yani khayrul ashrafiin ahaa, nabiga yowmal qiyaamo waxaa weye ducadiisa Ilaahay aqbalayo, nabiga waxaa weye shafeeca qaadka loo yani waxaa weye ummadoo dhan u shafeeca qaadayo. Bal fiiri, annaga nimcooyinku waxaa weye ambiyada kale Ilaahay uusan siin uu nabigeena siiyey, ummadaha kale uusan siino annagana na siiyey. Alxamdulilah. Wiilkan dhalinyarada ah horta waxaan leeyahay congratulation, kudos mar kale, welcome to Faarax Somali. Horta waa sida saxda ee runta ah. Intaa markuu kasoo laabto kadib, wixii kale waxaa weye Ilahay hidaayadda iska leh. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Duca ka weyn oon ku ducaysan karno oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxaa weye in badan laga soo wariyey ma jirto. Inuu Ilaahay qalbigeenna iimaanka ku sugo, diinta ku sugo, aanan noqono dad yani waxaa weye Ilahay yani waxaa weye u hoggaansan, wax ka wanaagsan ma jirto. Dhalinyarta horta waxaan leeyahay, ninkan dhalinyarada ah haddeertan dib usoo laabtay, weliba yani waxaa weye Ilaahay jeclaaday inuu yani waxaa weye Ilaahay uu usoo toobad keeno, kasoo laabto waxyaalihii yaraantiisa uu ku dhacay, caqli yaraan waxaa weye kolley aan dhihi karo waxaa u geystay uun diin yaraan iyo macnaha jaahilnimo ay u geysay, inuu kasoo laabto. Waa yani waxaa weye dadka aad ugu direysaan. Maxaa keena haddeertaan in la dhaho waxyaalihii in intii la qaado islaan gaal ah loo geeyo, loo fafasiro? Waxyaalahaas o dhan maxaa keeni karo? Waxyaabahaas o dhan maxaa keeni karo? Ani horta waxaan idin leeyahay waxay tahay, Soomaaliyay, xinka iskama deynee, xinka aan iska deyno, wiilkan dhalinyarada ah aan ka dhacno, dhibaatadan aan ka deyno. Anu intaasaan idin leeyahay, sababtoo ah in haddeertaan wiilkan la jaajuuso, dadka lagu diro, heer la gaarsiiyey maanta, yani waxaa weye in wiilkan dhalinyarada ah meeshuu kasoo yani horay waxaa weeye Ilaahay uu dartii uga soo haajiray, intiba haddeertaan loogu celiyo, lagu jaajuuso, la yidhahdo waxaa weye muuqaaladiis la turjumo, maxaad ka faa'iideysaan? War Soomaali meel walba ay joogto jiyaasuus kama dhamaata miya? Soomaali meel walbo ay joogto, ani qabiil ma dhahay, qabiil hebelaa wax jaajuus ma dhahay, laakiin Soomaali oo dhan baa wax jaajuustaa, Soomaali oo dhan baa isjaajuusto. Waxaan idin dhihi lahaa, war waxyaalahan badownimada ah goormeen ka baxeennaa? Goormeen noqonaynaa dad waxaa weye Ilaahay garadsan? Goormeen noqon doonaa dad yani waxaa u hoggaansan wa adiicullah wa adiicu rasuul, dad yani waxaa mar walba u taagan inay qaataan? Goormeen noqonaynaa? Waxaa idin leeyahay, wiilka dhalinyarada meesha lasoo dhaweyn lahaa, mashxarad yani loo muujin lahaa gaalada in midkaa yarka ah inuu intuu naga maqnaa aan murugo ku noolayn, nolosheed dhan mugdi, meesha loo muujin lahaa, in haddeertaan leey ka war kii yaraa wakaa gar buu la baxay oo meelahaas waxaa weeye wuxuu ku dhex laabtay, Soomaalidii baa dib yani ula wareegtay in la yidhaha. Maxaa waxaas ku keeni karta macnaha? Waxaa idin leeyahay, wiilka dhalinyarada hala dhaho congratulation, war soo dhowaa la dhahniyo. Intaasaan idin leeyahay aniga. Muuqaalka sida caadiyeedbo meel la rogaasiyo.